Dabashan iqbaala, soo dhowaada. Warar ay barta Telegramka kusoo dirtay ururka Xamaas oo xaqiiqatan aysan soo dirin, laakiin dadkii la yaqaanay badankooda qof ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inuu soo tuuray hadal ku saabsan inay Israa'iil ku guuldaraysatay inay weerarka ay qaaday ay cid ku disho, laakiinse warkaasi weli si toosa looma xaqiijin. Dowladda Qatar ilaa hadda ma xaqiijin cidda dhimatay, cidda dhaawacantay iyo gebi ahaanba in aysan cidna dhiman ama cidna aysan dhaawacmin. Hadalkaasi waa hadal marka la fiiriyo markaasi muujinaya in uu leeyahay yididiilo ku aadan in aysan halkaasi dhibaata ka dhicin, hase yeeshee ilaa hadeerto si toosa looma caddeyn karo. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan TV-ga Aljasiira, oo saraakiisha toos ula hadlaya gudaha jooga, wuxuu sheegay ilaa hadda inaanan war iyo wacaal toona laga haynin dhimasho dad markaasi ku timid iyo in ay jireen sidoo kale haba yaraatee wax khasaaro halkaasi ka dhacay iyo inaysan jirin intaba. Waxayna sheegeen in goobtii weerarka uu ka dhacay uu weli qiiq aada xoogan oo madow uu ka socdo, dowladduna ay xidhay ayna diiday in cid loo ogolaado. Sidoo kalena warbaahinta keliya ee ilaa hadeerto sheegaysa in dad lagu dilay halkaasi uu ku jiro Khaliil Alxaya waa TV-ga Alcarabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka soo baxa, oo iyagu aan sheegin meesha ay warka ka heleen iyo cid ay kasoo xigteen. TV-ga Alcarabiya ayaa sheegay in goobta uu ka socday shir muhiima oo lagaga wada hadlayey arrinta wadahadalada, inkastoo ay sheegeen in ay ku jirtay qodobada dhinaca marka ay noqoto kulan laysku wadaarsanayay sidii looga jawaabi lahaa hadalkii madaxweynaha Mareykanka iyo proposalkii ama hindisihii nabadda ee kasoo baxay, sida ay lagu sheegay markaasi warbixinta Alcarabiya. Alcarabiya waxay sheegtay in ruuxa u qaabilsan arrimaha wadahadalada ahna arrimaha siyaasadda ninka qaabilsan Khaliil Alxaya lagu dilay weerarka. Waxayna yidhahdeen ilaha kale aan ogaanay waxaa kamid ah in halkaasi uu joogay Saahir, ninka loo yaqaano Daahir Jabaraani, Khaalid Mashcaal iyo Naasir Cawadallah. Khaalid Mashcaal waa ninka ugu sarreeya ururka markay noqoto dhinaca awoodda dibadda, halka Khaliil Alxayana arrimaha siyaasadda iyo uu hayo iyo arrimaha hogaaminta wadahadalada uu hayo, hagidda howlaha maalin day to dayga, ama waxaa loo arki karaa laanta fulinta oo kale, qofka mas-uulka ka ah ama howlaha maalinlaha inuu hayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, TV-ga Aljasiira wuu xigtay hadalka Telegramka lagu diray isaguna. Waxay sheegeen in ay ilo Xamaasa sheegeen, iyagu bay ku gaabsadeen inay ilo Xamaas waxay u qoreen iyagu sidan waxay u qoreen: "Ilo Xamaasa ayaa sheegay in aan cidna waxba ku noqonin weerarkii Israa'iil." Si kastaba ha noqotee, cambaarayn kala duwan ayaa sidii caadada ahayd dunida oo dhan ka timid. Qaar ka mida, gaar ahaan dowladda Iiraan, ayaa ku iba furtay inay ugu yeedhay weerarku in uu ahaa wax ay ku tilmaantay bahalnimo iyo sidoo kale mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo weliba qarannimada martigelineed ee dalka Qatar. Waxayna sheegtay inay tani muujinayso mar kale sida Israa'iil ay u beri tilmaamidsanayso wadamada caalam carabi. Waddankan wuxuu noqon doonaa wadankii toddobaad ee Carbeed ee Israa'iil ay weerarto, waxaana ka dhigtay bilihii ugu dambeeyey wadamo ay iska maalinle ka dhigatay weerarkooda, sida wadamada Suuriya, Falastiin oo iyadoo ay dagaal ku hayso, Lubnaan, qaybo kamid a wadamada ay kamidka tahay ee dabcan wadanka Masar watay ay duqeysay maalmihii dagaalku uu bilaabanayay. Yaman iyaduna way duqeysay. Qatar ayaa hadeerta iyaduna liiska soo gashay. Sidoo kalena waxay si joogto ah ay u dhibaataysaa xuduudda dhinaca wadanka Urdun oo mar alaale markay doonto ay handado. Wadamada kale caalam islaamiga weerarteen waxaa kamid a wadanka loo yaqaano Iran. Ciraaqna marbay wax ku tuurtay. Wararku si kastaba noqotay waxay sheegayeen in haddaba dhinaca Israa'iil dabaaldeg aad u xoogan uu ka socdo. Yair Lapid oo kamid a dadka mucaaradka aadka uga soo horjeeda Netanyahu ayaa kamid a dadka u dabaaldegaya weerarka Qatar lagu qaaday, wuxuuna ku tilmaamay in uu hambalyeenayo ciidanka qalabka sida ee ciidanka cirka, the Air Force loo yaqaano, the Israel Air Force, IDF, iyo hay-adda Shin Bet, hay-adda amniga gudaha Israa'iil. Waxaana uu ku tilmaamay inay taasi guul tahay, halka kuwa ragga kale ee iyagu kakan ee kooxaha xag jirka sida Bezalel Smotrich iyo ragga kale ay ku tilmaameen inuu ahaa go-aan sax ah go-aanka lagu weeraray ay yidhahdeen halkaasi. Intii haddaba ay wadahadaladu ka socdeen halkaasi, waxaa la sheegay in ay dad badan oo ururka Xamaas ay isugu yimaadeen. Waxaan la kasaynin haddaba ururka Xamaas maxaa iyaga dhammaantood intan oo nin ah meesha wadahadalka soo wada fadhiisiyey. Haddii meesha wadahadalka fadhiyeenna, meesha ma ahayd meel u adkeysan karta gantaallo iyo weerar noocaas oo kale. Israa'iil waxay sheegtay inay isticmaashay waxay ugu yeedhay gantaal khaasa iyo waxay yidhahdeen markaa saanada ku jirta, ammunitionka saanada ku jirta gantaalka, inagoo xabadaynu ahaa ku jirta oo ahaa ayay yidhahdeen kuwo gebi ahaanba gaanka inta loogu talagalay keliya baabiinaya, laakiinse aan u gudbaynin ay yidhahdeen dhismayaasha kale, maadaama meesha ay ku dhowaayeen dhismayaal rayida oo aad trabeelo ah.
Ururka Palestinian Liberation Organization ee PLO, Maxamuud Cabaas hor fadhiya, lagu godoomay, lagu gadaansan yahay, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen, ayuu yidhi, mar walba in ay gebi ahaanba ka xun yihiin weerarada noocan oo kale, ayna yihiin dembiye waaweyn oo Israa'iil ay marba meel qaadayso, ahna dembi bahalnimo ah kan ugu dameeyey Israa'iil. Ayaa dhinaca kale Netanyahu xafiiskiisa war qoraal oo soo saaray ayaa waxa uu sheegay in weerarka ka dhanka ahaa saraakiisha sare argagixisada ay Israa'iil qaadi doonto mas-uuliyaddiisa, isagoo gebi ahaanba ku faanay. Waa hadal marle araga oo cajiib ah. Waxaa weeye, anaa ku dilay, anaana weerarka ku qaaday, mas-uuliyaddana anaa qaadaya, maxaad igu samayn kartaa? Waa madaxweyne wadan, waa ninka wadanka ugu sarreeyey Israa'iil oo sidaa u hadlaya oo Carab saa ula hadlaya. Qoraalka daba aan kuu qoro, aan ku aqriyo sida uu u qoray Netanyahu, aan ereyba erey kugu qoro. Xafiiskiisa looga saaray, xafiiska ra'iisul wasaaraha rasmigaana lagu saxeexay, lagu isagoo saxeexay oo lagu faafiyey. Wuxuu yihi: Maanta ficilka ka dhanka ah xubnaha sarsare ee argagixisada ee Xamaas gebi ahaanba wuxuu ahaa mid madax bannaan oo u madax bannaan Israa'iil howlgalladeeda. Halkaa waxaa la beri yeelayaa Maraykanku nagulama jiro, annagaa go-aankayaga qaadanay. Israa'iil ayaa qorshaha hindistay, Israa'iil ayaana qaaday, Israa'iil ayaana mas-uuliyadda oo dhan leh. Saddexda arrimood ayuu isdaba dhiga. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa muujisay in ay tahay tallaabadii ugu weyneed, ayaa la yidhi, ee adduunka ka dhacday. Haddaba haddii weerarkan lagu fashilmay, oo siday wararku soo tarayaan lagu fashilmay, oo sidan rajeynayna ay tahay in lagu fashilmay, maxaa Carab la gudboon? Ma waxay kula tahay hadda haddii weerarka Israa'iil ay ku fashilantay inay weerar labaad aysan soo qaadayna, inaysan Alqaahira ku qaadayna, inaysan ku qaadaynaynba Jidda, inay meeshay doonto ku qaadaynaba, waa inaysan Turkiga iyo Istanbul ay badbaadaysaba? Hadalkan uu qoray baa ka caddeynaya in ay tahay nin meel loo wataa meelu ka madow, nin meel loo wataa meel ka madow. Wuxuu yidhi ereyada uu isticmaalay waxaa ku jira qursi, waxaa ku jira yacni handadaad, waxaa ku jira yacni caraysi, waxaa ku jira berigii yarayd ilmaha ma ku odhan jiray "Car banaanka suuka soo saar, car banaanka suuka saar"? Mase odhan jirteen ilmaha? Halkaas ayuu maraya. Maxaad iga qaadi kartaa intaad qof guriga wax ka qaaday, aad ka baaday? Ma ku tiri maxaad iga qaadi kartaa intaad jeebka dama gashatay? Maxaa iga qaadi kartaa ayay maraysaa. Adduunka diblomaasiyadda adduunka kuma jirto arrintaas. Maraykanku xitaa weligii ma isticmaalin erya noocan oo kale, weligii xitaa Ciraaq iyo xitaa Alqaacida uma isticmaalin. Ayagoo la dagaalamaya Alqaacida oo meel walba kursheenaya bay ka baqi jireen oo odhan jireen waa iska ilaalidanaa, waa laga taxadirayaa, waa laga hortegayaa, waa la baarayaa, khatar bay inagu yihiin baa la odhan jiray. Laakiin hadda wuxuuba leeyahay ninkan wuxuu rabaa Carabtu inay la dagaalanto, bal kaale iisoo baxa buu leeyahay, bal aduu ka tabdheh. Waa kan, waa hadalkan, waa statementka isagu soo saaray. Gal meeshiisa, Twitterkiisa gal. Bal adigu waa tare Carabtii iyo adigu, bal kaale Carab adigu ka dhaadhici, bal kaale adigu dareensi, bal kaale adigu damiir u yaal. Wuxuu yidhi annagaa hindisnay, annagaa go'aansanay, annagaa qaadnay. Is unprecedented, waa wax aan la arag oo la maqal oo normska diblomaasiyadda aan ku jirin oo horey aan loo arag oo dib loo maqali karin, oo ay la tahay xitaa waxaa laygu yidhi hadalkan marba hadal u eg ayaa waxaa ka yimid hogaamiyihii Jarmalka Hitler baa dadka qaarkood dhaha, dadka taariikhda falkiya waxay yidhahdaan markii Ruushka weerarka lagu qaaday diyaarado calanka lagu xidhay oo the false flag oo meesha ka timid, ereyga la yidhahdo the false flag, erey yani meesha ka timid oo la yidhi Ingiriiskaa ka dambeeyey, Ingiriiskaa doonayey in uu isku dhufto labadoodaba dadku dhahaan. Marka iyagoo calaamadii Naasiga watay meesha weerar ku qaadeen. Kadib weerar ku qaadeen baa Hitler waxaa la soo hadlay ninkii Ruushka haystay, Yevgeni. Wuxuu ku yidhi: "War maxaa qaldan inagii baa xataa anaa yahamaan?" Kadibna wuxuu ku yidhi Naasigu meesha doonu gelaya. Tii dheereed tii baa ka dhacday, la ogaa in saa waddankiisii loo kala baro baa ka dhacday. Fiiri marka halkaasuu maanta taagan yahay. Marka Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxay ka qaadi karaa cid kale, yaan eedda lala aadi, yaan cid kale la eedeyn, aniga ii kaalay." Wy maxaa dad kale u eedeynaysaan? Maraykan baa ii taageeraya, Maraykan baa ka wada, anaa hindisay buuri, annagaa qaadnay, annagaa mas-uuliyadda leh, fully responsibility annagaa qaadana buuri. Actionkuna wuxuu ahaa buuri mid annaga noo khaasa, yacni anaa design gareeye waay, anaa amarka bixiyey, xataa Maraykan cid uma sheegin. Safaaradda Maraykanka daba Qatar ayaa waxay daabacday in ay gantaalo inay soo socdaan ogaatay, sidaa daraaddeedna dadkeedu ay ku amartay shaqaalaha safaaradda inay shelter raadsadaan. Waxaa kaloo la yaab leh, dowladda Maraykanka warqadda ay soo saartay waxaa ku qoran muwaadiniinta Maraykanka ee jooga magaalada Dooxa waa in ay raadsadaan shelter ayaa lagu yidhi.
Taa macnaheedu waxaa weeye suurtagalnimo in weerar kale soo socdo baa laga garanayaa. Shelter sii raadsadaa la yidhi, shelter ka soo baxa lama dhihi. Shelterku waa meesha hoy, gabaad baa la dhihi karaa marka, ama gabaadka weliba de gabaad shelterku ka duwaya. Gabaadku waa meel yaroo adigu aad isku beegto baa gabaad loo yaqaana. Laakiinse kan waxaa la odhan karaa markaasi dee meel oo dhulka hoosta markaad geshid oo ama dhisme aad hoosta kasii geshid ee adoo dhan iyo jirkaagii inaad ku jirtana aan la ogaan, inaad meesha ku jirtana aan la ogeyn, meeshuna ay dhismayaal badan iyo waxyaalo badan difaaca kaa sarreeya. Gabaadku laakiin waxaad adigu markaa isku beegi karto baa loo isticmaali jiray. Si kastaba ha noqoto, arrintaasna waa arrin muujinaysa markaasi dhibaatada halkaasi ka dhacday inaysan yarayn. Ila soco wararka, ila joog deg dega wararka dabashada qiimaha. Warar kale ayaa soo.